Howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee loo yaqaano AUSSOM ayaa xaqiijiyay in ciidamadii Burundi ee fadhigooda ahaa saldhigga Xawaadley ee waqooyi bari magaalada caasimadda ee Muqdisho ay halkaasi ka baxeen. Sidoo kale howlgalka ayaa xaqiijiyay in diyaarad helikobtera ay ku dhacday deegaanka, iyadoo xogo kala duwan oona soo gaariyana ay tilmaamayaan in ururka Al-Shabaab ay deegaankaasi gudaha u galeen. AUSSOM ayaa ku sababeysay kabixitaankeeda deegaanka inay daadad xoogani ku dhufteen, islamarkaana ay sababeen in ciidamadu ay isaga baxaan magaalada. Sidoo kale AUSSOM ayaa sheegtay in wax khasaare ah uusan ka dhalanin diyaaradii ku dhacday deegaanka. War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ayaa lagu yidhi: waxaan xaqiijinaynaa in ciidamadii Burundi ee fadhigoodu ahaa saldhigga Xawaadley ee waqooyi bari magaalada Muqdisho sinabada looga daadgurayay kadib markii ay daadad xoogani ku dhufteen deegaanka. AUSSOM ayaa sheegtay intii lagu guda jiray daadgureynta ciidanka maalinimadii Isniinta in mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ay la kulantay cilad farsamo, islamarkaana ay intii ay caqabadahaasu jireen duuliyayaashu ay si xirfadaysan u maareeyeen diyaaradda sidii ay nabad ugu dugi lahayd. AUSSOM ayaa sheegtay in dhammaan ciidamadii iyo shaqaalihii diyaaradda saarnaa lagu guuleystay in loo daadgureeyo saldhigga ugu dhow ee ciidamada, islamarkaana aanay ka dhalan wax khasaare ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay AUSSOM inay ku ammaaneyso ciidamada Burundi siday ugu diyaargaroobeen, taasi oo xaqiijisay daadgureyn wanaagsan oo badbaado leh. Waxaan bogaadinaynaa tallaabada degdega ah ay qaadeen ciidamada AUSSOM ee Burundi intii ay ku guda jireen howlgallada xasaasiga ah. Waxaana mar kale xaqiijinaynaa taageerada aan sii wadi doono shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka si loo yareeyo saameynta fatahaadaha, ayuu yiri Karim Dabayo oo ah kusimaha ergeyga gaarka ah ee guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika ee Soomaaliya. Xogo kala duwan oo soo baxay ayaa tilmaamaya in ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen deegaanka, islamarkaana ay halkaasi gacanta ku dhigeen, iyada oo sidoo kale xogaha kala duwan ay muujinayaan in dhaqdhaqaaqyo xoogan ay deegaanka ka wadaan. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.